Waxba lagama qaban kara dee meel saana. Weliba buurta labaad ee ugu dheer Afrika, Mount Kenya.
Barnaamijkan dartiisa waxaa uga yimid Qaahira.
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noogu mid ahaydna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Caawa waxaan u taagannahay inaan safar aadno oo aan aadno buurta ugu dheer Kenya, weliba buurta labaad ee ugu dheer Afrika, Mount Kenya. Weli ma jiro qof Soomaaliya intuu meeshaas tegey YouTube channel ka soo duubay. Rikoorkaas inaan jebiyaan rabaa. Saacadda waa 7 saac iyo 35 daqiiqo. Gaarigaasaan raaci rabnaa, marka nala socda. Isliyaan ka baxaynaa, weliba BBS Mall agteeda.
Duceeya, raggan waa Delta Extreme, waa weynka waay. 5 habeen haddii idinku gaarta xataa anaga faataxala idinku soo garaacayna.
Laakiin kaale, adina lama socotid bal.
Tiimka kaleeta, tiim kaleeta, anaga tiim kaleeta buu ahaa Hiking Island.
Kijabi.
Kijaaba tiim kaleeta saareena oo dumar u badan, laakiin raggan Ayayay bro, ciil wuxuu naga hayaa in inta nasiibay noogu soo aada mugta.
Raggaan. Soo maaha?
Waa iskala qaybinay tiimkan nasiibkooda intuu ku aadaya.
Laakiin waxaanoo dhanbo maanta jimcada loo fikri ka waranaya.
Waaba intaas.
Emergency.
Emergency weliba.
Waana confirm.
Confirm. Waxaa keliya samayn karta
Hiking.
Yes, insha Allah nala socdo, insha Allah. Haddaan dhaqaaqnay, bismi illahi raxmaan raxiim.
Soo dhawaada asxaabta. Hadda waxaa la gaaray subax, xaloo dhan aa soo soconay. Waxa hadda aa qaadanayna waa tendhooyinkii, joodariyaashii iyo sleeping bag yaa ku seexaleen. Qayb ka mida kor ay noo saaran tahay, qaybna gadaal ay noogu jiraan. Inta dhimanna waatan hadda hagaajinaynaa. Mar allaa markaa socotid oo hiking aad samaysid oo weliba qaadanayo 3 days, waxa ka qayb qaadan karo in ama hami kuu yeeli karo waxay tahay inaa hurdo fiican heshid. Hurdada waa muhiim. Marka waxaan rabnaa tendhooyinkaan qaadanayna, then halkii aa u socona aadaynaa. Meeshaa markaa tagno socda garaacayna waa 12 saacadood oo socda. 12 saacadood oo socda cayaar maaha. Waxaa u baahan tahay jiif aad u fiican. Soo dhawaada.
Saaxiibayaal, haddaan yayuu ka dhaqaaq rabnaa. Waa ku kaas tiimkan hadday gaariga gelayaan. Markaan nala socdo insha Allah. Let's go. Saaxiibayaal, sidaad gadaasheeda ka arkaysaan, waxaan imaanay Mount Kenya. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, ugu dambeyn waan joognaa. Meeshaan waxaa lagu galaa sawirada, sidoo kale waa la iska diiwaangeliyaa sharciyada dhammaan. Qof walba wuxuu wato, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noocuu yahaba, Kenyaan ha ahaado ama ajnabi ha ahaado. Marka sharciyada la iska qoro kadib, adi iyo guidekaaga gudaha gelaysiin. Marka gudahana waan isla arki doonaa. Hadda sharciyadeena waa lasoo dhameeyey. Meeshan hadda laga fasaxi doonaa, gudahan gelaynaa, waan isla arki doonaa insha Allah. Meeshan aan sawir ku geli doonaa. Meeshan waa meesha sawirada caadiga lagu galo intaada gudaha gelin ka hor. Marka waana aragtiin. Waxaan gudaha usoo galnay buurta weyneed ee Mount Kenya. Buurtan waxay buuraha kale uga duwan tahay waxaa waaye gudaheeda cabaar ilaa 9 kilomitir waxaa lagu soo soconayaa baabuur ee laamiyaa ku dhex yaallo. Dadkaas 9-ka mitir waxaa lagu talagalaa umaleynaa kuwii oo dalxiisayaasha inay xawayaanada iska dadaawado loogu talagalay maybe. Marka 9 kilomitir markaa socod kadib aa buurta u gudbaysaa oo lug bilaabaysaa. Marka waa buur aad u adag, waa buur aad u weyn, buur laga sheekayn kara ma aha. Hadda gaarigaan saaranahay gudahaan usii galnay. Marka nala socda insha Allah. Safarkeennana dee sida saxda ah hadduu inta ka bilowda. Bal viewgaas idinka arki doona, isha ku qabta. Meeshaanaan ku dhex soconnaa hadda. Cajaa'ib, waa kanaa laamiyo qurux badanay leedahay. Waa buurta keli ah ee intaan buur soo fuulayay laami leh, laami gudaheeda lagu tegaayo. Cajaa'ib, Walla iyo bilaash looma dhihin, waa buurta labaad ee Afrika ugu dheer. Buurta koowaad kolley waa iska taqaaniin, waa buurta Tanzania iyo Kenya u dhexeysa ee Kenya, inkastoo Tanzania ku dhex taalo, laakiin borderka Kenya ku taalaa, waana Mountain Kilimanjaro. Marka kolley taas tegi maaye haddii, laakiin insha Allah tan aan muuqaal waaliya kasoo duubo aan u bogo, taasaan aadi doonaa. Marka muuqaalkan meel fog kala gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, guryaha loogu geeyo, ma fahanteen? Mountain Kenya waxaa waaye in badan dadka Kenya ku bartay social studies iyo history waa loogu soo dhigay, ha arkaan. Waa wareeyey. Meeshan waxaan ku arkaa xawayaankaas, ma aqaan wuxuu yahay, laakiin xawayaan iga cararay, laakiin caafi. Meeshana baabuur isku kaya dambeyso, tiimkii dhammaan waa kuwaas xaggay boorsooyinku xirxiranayaan, waa la isdiyaarinayaa, qof walba iyo wuxuu qaadan lahaa uu qaadanayaa. Meeshaan dee qosol ma rabto, ma fahanti? Marka qof walbo iyo baaggiisa. Hiking Giants, Master Cali, soo dhow.
Asalaamu calaykum asxaabey.
Waa isduuduubtay laakiin.
Alaabtan waa alaabtii aan ka sheekeynayna. Alaabtan waa alaabtii aan sida rasmiga ugu sheekeynayn. Annaga laftirkeena Hiking Giants waxaa isku qaybina labo, kuwa dhankaan eh iyo kuwa dhankaan eh. Meeshana sugaysa waa 3 days, waxaa waaye hike waaye. 3 maalin aa soconaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinta saddexaad ama afraad inaan halkan annagoo nabad eh kusoo laabano. Tiimkeena kale ee halka Kijabi ayagana jira waxaan leenahay, guys, qaybta adag annaga idiin qaadanay, qaybta dhexdhexaadka eh ku garaaca.
Xibayaal, ugu dambeyn dharkeen waa xiranay, nin walba suu isku xirxiri kara isku xirxiray. Roobaa da'ooyo. Bacdan waxaa loo wataa waxaa waaye waa jakeetka bacda oo roobka celinayay. Qof walbana saa arkaysaan wuu soo xirxiray. Nin weynaa meeshan taagan, qof walba saan uu labisan yahay. Marka insha Allah waxaa noo ballanaa summitka. Wixii dee dhexdaas aan ku aragnana, ama qurux ha ahaato ama view ha ahaado ama qof laga tegay ha ahaato, yacni iyo xaaladda Mount Kenya markii la fuulayo, dhammaanteed meeshan aad kala socon doontiin insha Allah. Safarkii saxda ahaa hadduu bilowday, 3 maalin uuna qaadan doona hadduu Ilaahay noo soo fududeeyo, laakiin waxay qaadan doontaa 2 maalin iyo habeen. Marka insha Allah safarkaasaa noo balana, waa kukaas. Dhammaan tiimka waa kuwanaa, meeshan ay taagan yihiin, meeshana lagu nasanaya, wax lagu cuncunayaa. Marka kale laakiin nasiino ma jirto, qofkii laga soo tago unbaa lasoo qaadaa, ma fahanteen? Unbaa loo istaagi karaa ama xanuunsado ama si noqdo. Marka haddii shaqaa noo hartay, shaqaa noo hartay. Meesha dhulkaasaan ka imaanay, haddana dhankaasaan u soconnaa. Kolley caawa ilaa iyo berri waa la socon doonaa. Kolley meeshayna la gaarto waan arkaynaa insha Allah. Waxaana la socdo nin ka imaaday Qaahira oo ka mid ah dadka maanta nala socdo. Ninkaasaan dareenkiisa weydiisan doonaa insha Allah. Cabaas, soo dhow.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waan dhowahay actorka weyn Zizu. Waxa weeyaan barnaamijkan dartiisa waxaa uga yimid Qaahira si maaragtay oo aan u rogareeyo Monte Kenya. Waxaa la Monte Kenya waa buurta ugu adag ee Kenya. So tan markaan dhammayno maxaa inoogu xigo? Kilimanjaro.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo.
Nimcooyinku Ilaahay ku manaystay Mount Kenya waxaa ka mid ah biyahan. Fiiri say u socdaan, cajiib wallaahi, waa biyo xoog badan sidaa u jeediin. Weli waxaan ku jirnaa hikingkeeni.
Howsha way socotaa, waxba lagama qaban kara dee. Meel saana dhammaan xitaa lagu eego waa ujeedaan aan umaleynaa, buurtoo dhan waa wada biyo. Marka insha Allah ilaa iyo summitka nala socda insha Allah.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo.
Dhooqdan fiiri yaa meelaada filayna kula go'aysan fahante. Buur fuulista ma fududo. Qofkii rabo inuu buur soo fuulo ama buur aado waa inuu ku soo talagalaa kaba adag, surwaal biyo isa dhooqay ama aysa gelaynin. Waa kuwa hadda kabihi adkaasi loo gala fiiri ya buurtaas kalaan sugays tan hadda ka degaynaa. Haya mrembo.
Hello. Yeah.
Mambo?
Fiti fiti.
Eh, umemaliza?
Eh, Dash.
Eh. Ulikuwa tu hiyo team. Naitwa nani?
Phoebe.
Niambie like what's like hiking in Mount Kenya.
It's beautiful. It's stunning. I think it's whatever you make it.
Like if you make it hard.
Yeah, it's one of those things that if you decide to have it as an experience where you enjoy yourself, you'll enjoy yourself, regardless of whether it's hard or difficult. You'll enjoy yourself.
Now you are enjoying.
I'm thoroughly enjoying myself. I'm tired, but I'm enjoying myself.
But you are enjoying.
I'm enjoying myself. What's your name?
Abdiaziz.
Abdiaziz.
Yeah.
Lovely to meet you, Abdiaziz, and all the best.
Thank you. Gabadhaas waxay taagan tahay hikingka sidiisaba waa sida aad adiga ka dhigato. Haddii aad ka dhigatid baashaal iyo raaxo iyo dalxiis, saasuu ku noqonaa. Haddii laakiin adeeg aad ka dhigatid, adeeguu ku noqonaa. Siduu gaadhka noo sheegay, hadda waxaan joognaa kala baraha buurba buurta ka dambeysa way kasii adag tahay. Marka joogeena waa kaas. Madaxa Hiking Giants orisi.
Waxaa joognaa kalabarkii, waxaa yeeraya biyo waaye. Anaga dhan biyaha ka samaysan waa garanaysaa.
Howsha way socotaa.
Marka anagu biyo sana tegaynaa meesha.
Wallaahi bilaahi.
Idinka caawa iska seexda, annagana waa idin soconaynaa sidii lasugu xaji jiray, waa idin soconaynaa.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Duurkaasaan ku soconaa, duurkaas. Finally waxaan imaanay junctionkii lagu nasan lahaa een teendhada ku taagan lahayn. Waxaan soo baxnay 8 saac maalinimo, haddana waa 4 saac habeennimo. Ilaa waqtigaas buurland soo saarneen, waa soo lugeynaynay. Habeenaa nugu galay, roobaa nugu da'ay, barafaa nugu da'ay. Gacmaheena saa arkaysaan waxa ku jiro waa wixii barafka dadka kaga ilaalin lahaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan meel fog kala gaarsiiyo. Waxyaabo badan oo isbedelaa jiro. Hadda waa nasanaynaa, 8 saac hadda habeennimadan waa sii bixi rabnaa. Marka muuqaalka meel fog kala gaarsiiyo, halana socdo. Dadka qaarkood hadda soo socdaan, kuwa qaar way imaadeen. Meeshan teendho ku taagan rabnaa, wanakaas nala socdo. Hadda la bixi rabaa, 8 saac bar habeenimo waaye. Marka raggii waa kuwaas iftiinkooda meeshaas kasii ifaya qaarkood. Marka hanala socdo insha Allah. Mugdigaan lagu dhaqaaqi rabaa. Buurahaas kulley ma arkaysaane, maalin markay noqoto hadda arki doontiin insha Allah. Weli hawshaan socoto, meesha u koreysaan joognaa weli, laakiin summit lama gaarin. Dad badanaa laga soo tegay oo hadda gadaal jiro. Cimilada aad u xun, neefsashada aad u adag, buurtii kor u fogaatay, wixii oo dhan yaan kulansannay, wax mala duubi karo. Marka Xaaladdu way adag tahay, laakiin isma dhiibeyno. Up to the summit waa soconnaa. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan xaloo dhan waan soo soconnay. Weliba barafaa meel walba yaalla. Hadda fiiri, dhulkan dhan baraf waaye, waxaasoo dhan baraf waaye, waxaasoo dhan waa baraf. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ilaa summitka soconno insha Allah. Qabow badanaa jiro. Wallahi xaalad lagama sheekeyn karo maanta. Xaloo dhan waan soo soconnay, jawiga wuu qasnaa, laakiin alxamdulilah. Waxaa buuran kasoo gudubnaa koonaa summitkii wakaas tabeelahaas waaye, laakiin shaqa ka horeyso inaan inta marno, meeshaan marno, dhagaxyada ka wareegano, saas u wareegano, xagga soo marno, kadib inta uga tagno. Cajaa'ib. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah buurta Mount Kenya barafka. Bismillah, hadda waxaas baraf waa. Zoom idin soo dhahaa. Laba buur dhexdooda ku jira. Intaa mar rabada waan sii socdaa. Dadkaas dhan waxay u socdaan summitkaas. Summitkii waa kaas ku dhow yahay, waa kaas, laakiin dhibka jira waxaa waaye buuraha ka sokay, asagoo ku dhow haddana ma tegi kartid. Waxyaabaha kale Mount Kenya ay kaga duwan tahay buuraha kale waxaa waaye tan waa national park. Waxaa usoo dalxiis tago madow iyo caddaan, dhammaan shanta qaarada adduunka looga imaadaa. Hadda dadka aad arkaysaan dhammaantood meeshaan kusoo dalxiisaan maanta, meesha jooga ujeedaan. Xalay waxaan u duubi karin because of habeen ahayd, mugdi ahayd, quruxdan lama arkin. Meelaha qaar fiiri, xariga lagu dugayaday xaldida inta laga hoobto. Marka insha Allah kor markaan tago anaa sawiro kusoo geli doonaa. Marka saasaan u ballan insha Allah. Hadda intaan hubanaan rabaa. Meeshaan igu soo orda ma ahan, barafaa buuxo. Marka hadda koraan tegi doonaa insha Allah. Waxaa arki doontaa anoo sawir gelayo muuqaalkan soo xiro insha Allah. Let's go. Kata hiyo sasa, anza ingine. Finally waxaan imaanay meeshii ugu dambeysay ee summitka. Marka annagana shalay iyo waxaan soo soconnay xalay oo dhan. Marka ugu dambeyn waa imaanay. Waxyaaba badana jiro, insha Allah idinkaga sheekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Saaxiibayaal, waxaa hadda noo soo dhammaaday safarkeenii ee hiking ahaa, weliba aan ku aadaynay Mount Kenya oo ah buurta labaad ee ugu dheer Afrika. Maxaan kala soo kulannay? Kolley muuqaalkaad soo aragteen, laakiin waxyaabo badan oo idinkii inaan ogeyn yaa jiro oo aan rabo inaan summary idinku sameeyo muuqaalkaas iyo waxyaabaha aan safarkaas kala soo kulannay. Horta maxaa looga baahan yahay qofka hiking u soo aadi doono Mount Kenya? Gadaal idinkaga sheegi doona, laakiin waxa annagana qabsaday aa idinka sheekeeyo. Kow, waxaan ka soo baxnay 8 saac habeennimo Islii. Waxaan halkaan imaanay meeshan weliba muuqaalka aad ku aragteen. Waxaan imaanay barqadii 4 saacadii markii la geli rabay. Kadibna guidekii aan wadana waxaan lahay ninkan inta kama shaqeeyo, meelo kaloo ka shaqeeya, meeshan waa national park, marka waa in qof ka shaqeynayay la keensadaa.
Ama idinka inta ka qaadataan ama qofka oo license-kaas haysto. Marka markii la raaraadi la raaraadi ilaa 8 saac maalin meesha taagnin, 8 saac bar meelahaasaan galnay. Then safarkeena waxaa noo bilowday lugta ahaa. Gudaha markaad geshid oo albaabkan aan ka geshid, gaariga wuxuu ku geynayaa 9 kilomitir meel inta u jirto, gaarigaasoo laami ku socdo oo aad iska sii daawanaysid naturalka waxyaabaha ay leedahay sida xayawaanada. Marka meeshaas markaad tegtid oo Moses, kadib waxaad ka sii aadaysaa lug oo ah 15 kilomitir oo lagu tegaayo Shipton oo ah kaamka ugu horeeya. Marka intaan safarkaas ku soconnay yaa waxaan la filinaynaa dhacay. Roobaa soo da'ay, baraf wato, aniga gimbalkii iga lumay, yacni dhisasta aan lagu fatashanayna imaaday. Sidii aan wax u rabay xitaa wax uma duubin oo kaamirada bilow ilaa dhammaad inay daarataan rabay. Haddana habeenaan si baraf ku soconnay oon ku lugeynaynay. Marka ugu dambeyn adi Shiptontiaan fadhiisanay goor 8 saac habeenimo ah, 4 saac habeenimo aan dhehe. Then meeshaan ku kaam garaysanay, haddana 9 saac habeenimo meesha ka dhaqaaqnay. Kadib Lenana yaan kusoo sameynay meesha summitka. Waxyaabaha kaloo cajiibka u wata waxaa waaye, waxaa horta nala jiray qof marti ah oo aan u qabannay dalxiiskaas oo ay yacni ay gacanta ku haysay Hiking Giants oo maantana guddoonsiinaysa qof walbo badge-kiisa. Anigana waxaan dhahay muuqaalkaad aad soo gelaysaan. Ninkaas martida noo ahaana aad buu u mahadsan yahay, Cabaas Hiking Giants ninkii u weynaana waa kana. Soo dhow. Maanta qof kasta oo summitka gaaray yani badge siinaysa. Badge-kaas muxuu yahay horta?
Meesh horta kaada adiga.
Maya, waa kaa sugaya inay siisid.
Badge-kaas wuxuu mataqaanaa tusaale u yahay qofka dadaalka uu sameeyey. Dhankaas hadaa ku qabtid zebra arkaysaa.
Sax.
Zebra isku dhuf ku qabo, waa sax dee, zoom soo dheh, soo in la geliyo ma hilibkaada.
Ah, okay, soo dhow. Bal zebras naga soo celi dalxiiska, maadaama meel dalxiis aan joogno, asna uu dalxiisaya marka.
Badge-ka wuxuu ka turjumayaa qofka yani dadaalka uu sameeyo. Waa is shahaado kale waaye, waa shahaado yaroo gaaban waaye. Dadka qaar ma wada helaan, qofkii meesha tago unbaa helo. Marka adiga kaada sababta lagu sii waayey
Maybe adaa lagu weydiinaya bal anigana waan ku dhahay
May, surprise aa rabay inaa ugu dhigo, waa kana badge-kaadii. Maanta o dhan wuu naxsanaa, wuxuu islaa imtixaanka ku dhacday.
badge-kan Hiking Giants qofkii ku guuleysto keliya oo summitka tagaysiisaa. Asxaab badan oo waxaa jirto hikingka jecel oo guryaha joogta, asxaabtaas maxaa leedahay? Weliba horta mid kale aan kuugu dare, muuqaalkii aan ka sameeyey tripkii ugu dambeeyey aadaa looga helay.
Ya muuqaalada markay daawadaan bisay ka helaanba, ma soo socdaan, mana soo baxayaan.
Marka
Laakiin waa u sheegaynaa, mar kasta ugu celcelinayna, walaalayaal soo baxa, soo baxa, badge-ani la siinaa, shahaadani la siinaa, soo baxa, shaqaysta.
Okay, waxaan rabaa inaan ka sheegno waxa looga baahan yahay qofka Mount Kenya aadi karo kale, tusaalehaan waxyaabaha hikingkaas looga baahan yahay muhiim ay u tahay.
Neo Mount Kenya horta way ka culus tahay buuraha intooda kale. Barafka ka da'o Afrikana, annaga inta badan barafka shaqo kuma lihin. Marka de xaalad baraf markaa maqashidna waa inaa usoo qalab qaadataa. Mount Kenya way ka culus tahay hawo ahaan, xataa altitude sickness ay leedahay, problemadeeda badan. Marka Mount Kenya dadka inta badan ma wada keena marka ugu horeysa, laakiin meelaha kale soo kasoo dhisnaa. Mount Kenya qofka imaanaya laakiin 100% waa inuu isku soo diyaariyo inay wixiina adag yihiin, uu la kulmi karo cimilo uusan weligiis arkin.
Tusaale ahaan kabo waterproof ah inaad haysatid, jacket oo maaragtay asna waterproof oo roobka aad ka gashatid, surwaal light oon culays kugu keeni doono hadhown oo asna waterproof inaad keensatid, inaad isku soo tashatid ileen meeshaas baraf keliya.
Ninka odayga waxaas oo dhan wuxuu xisaabinaya xitaa wuu ka shallaayay, wuu arkay. Marka in loo baahan yahay indhihiisa ku soo arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof walba oo meeshaas soo aadi karo, soo aadi rabo, yacni wuu u baahan yahay in horta dalxiiskan lasoo aado. Meelo qurux badan ay leedahay, aaday u shidan tahay runtii. Laakiin qofka soo aadayo, xitaa kameramaanka waxaan leeyahay dhowr iyo toban power bank soo qaadaniyo, meeshaan hawo ma laha, mobilka dhaqsuu kaa damaya, wax bursanaya mataqaanid ama kaamirad asaga kaa damaysaa. Marka isku soo diyaari. Qof walbana waxaan leeyahay muuqaalka meel fog la gaarsiiyo. Qof kasta oo rabo inuu hiking aadana alaabahaas iska diyaariyo.
Sidii wax kale ku darsanaa, sidii hadda yarkan saaxiibkan baa ugu sameynay martiqaadka. Annaga martiqaadka qofkiina soo dalbada xataa, hadduu hiking jecel yahayna hiking ahaana u siinaa, hadduu dalxiis jecel yahayna markuu rabo uu nala soo xiriiro, dalxiiska isaga ku martiqaadnaa. Marka martiqaadkeena sida dadka kala sameeyaan cunto maaha oo kala turnaa dadka waxay rabaan.
Next time Mount Kenya dadka soo aadayo oo aad diyaari rabtid, iska soo diyaariya meeshaas, qabowgaas, barafkaas.
Soo diyaariya, barafkana isku soo diyaariya. Ninkan wixii uu soo arkayna soo arka. Videogan dhexdiisa waxaa ka arki doontiinna waa run.
Kaliya laab wadi salaama, muuqaalka meel fog la gaarsiiyo. Bye bye, xaafadeena aad.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Inta ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertee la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 .
Subscribe u saara.